Weliba gobolkaas waa gobolku isagu joogay, magaaladii isagu uu joogay, magaalada iigu bedeshaan, gobolkaa iigu bedeshaan. Deetana markaad gobolkaa iyo magaalada iigu bedeshaan, waxaan rabaa halkaasay ii joogaan cid i caawisa. Kanada kama helayo qof i caawiya, ehelna iima joogo, faamilna iima joogo, qansaxna iima joogo. Laakiin Maraykanka gobolka magaalada qof faamilkayga ah oo i caawinaya ayaa jooga.
Hadday xadkaata sheekada marka. Haye.
2 bilood oo jaanis waayo, 2 bilood bay qaadatay bedelku, 2 bilood buu qaataa. Labadii bilood baan dib u sugay. Maraykankii baa laysoo dhejiyey, gobolkiisii baa laysoo dhejiyey, magaaladiisii baa laysoo dhejiyey.
Allahu akbar. Haye.
Magaalada uu gobolka uu degan yahay waa gobolkii Cabdirasaaq deganaa, magaalada uu degan yahayna waa magaaladii Cabdirasaaq deganaa.
Ninkii saaxiibadaa qabay.
Saaxiibaday qabay. Marka laga yimaado, way isku dhow yihiinoo family isku dhow bay yihiinoo uu ii sheegay inay family yihiinoo hal magaalo degan yihiinoo hal wadan wada degan yihiinoo dee calafkaa kuu keenay unbaan isleeyahay anigu ye, laakiin meel kalu ka socdaa iyo meelba iyo waa dhagaxdaas, waxaasoo dhan niyadeyda anigu kuma jirto markaa.
Haye.
Wax fiisihii markii la soo dhejiyey ayuu wuxuu yiri gurigaan sii goglayaa, maadaamaad imanayso aniga adreskeyga soo qaado, adreskaasaan tegayaa dhe, gurigaan sii goglayaa, waan inoo sii sharaxayaa, gurigaad iigu imanaysaa.
Oo isaga baad gurigiisa ku socotaaba?
Saasuu igu yiri, haa.
Maraykan baad soo sidaaba oo sidaa?
Ma sido, laakiin se waa suu aaminsan yahay. Gurigaan sii goglayaa, gurigaan sii sharaxaya, gurigaan sii hagaajinaya, aniga gurigaygaad kusoo degaysaa, gurigayga markaad kusoo degtana anaad ila noolaanaysaa inta aad ka helayso sharci.
Haye, Maraykan bay ugu geynaysaa.
Waxaan ku idhi dhegeyso, innaga oon isqabin macquul maaha gurigaygaad imaanaysaa iyo gurigaygaad kusoo degaysaa, taasi caqliga ma gasho.
Haye.
Waxaad samaysaa, taasi caqliga ma gasho, wax caqligu qaadanaya maahe. Haddaad doonaysa inaan gurigaa kusoo dego, xaafadayadii la hadal oo meherka samee.
Adoo ninkii arkin baad meherkii macaa dalbata adigu?
Haa. Cabdiqaadiro waayahay buu igu yiri, meherka xaafadiina iisoo dir. Xaafadayadii baan u diray. Gabadh meher inta laga bixiyo meherkii ugu qaalisanaa buu iga bixiyey. Gabaati gabadh laga bixiyo gabaatigii ugu qaalisanaa buu iga bixiyey. Dhaban gabadh laga bixiyo dhabankii ugu qaalisanaa buu iga bixiyey. Gurigiibuu sii sharaxay, say tahay usii sharaxay. Airportkiibuu iga soo doonay isagoo ninkaygii ah. Laabtaan isu soo gelin, waan isa soo raacnay, gurigii baan nimi. Cabdiqaadir oo taleefonkii baan kala qabanay. South Africaankii miskiin buu ahaa, South Africaankii miskiin buu ahaa, halkaa dhaafi maaye. Deedna waxaa dhacday haddaan gurigii wada joogno oon gurigii iska wada deganahayo, xaaladu noo quman tahayo, waa wiil jacaylka wax ka yaqaano, nolosha wax ka yaqaano, romantic oo keeno keeno, suuqa hadduu saa u baxo wuxuun buu sidaa, sabraas yar buu sidaa, kadis yar buu sidaa, shuklaad yar buu sidaa, sharaabadan jeclahay buu sidaa, wuxuun buu sidaayo aada baari u ah.
Waa isfahanteen markaa. Markaa imse cishaad markaa guriga marka ku soo dhaweeyey, waxaa la yidhi marka qurbaha gabadh ama xaas lagu soo dhaweeyey ama wiil, labada kii la soo dhaweeyeyba, laba qof is qaba, 2 bilood baa la isku soo xidhay baa la yidhi guriga. Ma bil baa isku xidhatay mise 2 bilood?
Maya, bil dhan baanu guriga ku xidhnayno, adeegoo dhan guriga noo yaalo, albaabkaanan cidna ka furayno, guriga keligee dhex joogna.
Ma bil dhan?
Cabdiqaadir, 2 ugu badan tahay bil.
Ma bil dhan?
2 bilood aa dhahdo waad cararaysaa, markaa inaad cararta ma doonayo, moogta bil keliya bisha way yartahay.
Dadkan xaggee ku xidhnaan jireen? Haye.
Deedna waxaa dhacday gurigii haddaan inankii sidii u joogno, sidii inankii bashi sugunahay, wiil markaa guursaday ayaan u tagnay maalin xaafadoodii aadnay. Gabadhii wiilkii qabay way noo timiyo, albaabkii naga furtay, alla soo dhawaada, halkan soo fadhiista. Halkaasoo kale waxaa soo fadhiya Cabdirasaaqi.
Allahu akbar. Haye.
Halkan soo fadhiista, macmacaan bay noo keentay. Ninkaygii Cabdirasaaqi gacantii bay dhac iskaga siin, markaasay haddana dhac ay laabta isgeliyeen oy garabka saa isku agdhigteen, garbaha isku qabsadeen. Sheekada ka dhacaysa iyo qosolka ka dhacaya waxaa ka dhaxaysa saaxiibtinimo dheer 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 oo gaamurtay.
Kow, waxbaa soo socda, isagu muraayadda ka xidha sheekada eh. Haye.
Saasaan u eegay Cabdirasaaqa, ciil baa iga haya, waa kii shukaansaday isagoo gabadhii la deganeed qaba.
Saasaan u eego, inantii baan cabaar la sheekaysto, macmacaankii bay noo keento, macmacaankii baan cunay, gurigii baan kasoo baxayo. Gurigeygii markaan wax ku uri, war ninkan ma taqaanaa? Markaasuu yiri, Macadirasaaq. Markaasaan ku uri, haa, de waa ninkii xumaa intuu Yemen noogu yimi, isagoo gabadhii aan gurigooda degnayn qabay ishukaansaday. Wallahi miyuu ku shukaansaday? Markaa qofka markaad wax weydiiso, qofkaasi wixii hore uu u ogyahay iyo markaanu ogeyn wejiga qofka isku mid maaha. Markaanu ogeyn de wixii wallahi masaasaa dhacda buu ka odhanaya, laakiin markuu ogyahay dee war la qabaa xiise ma leh, uu xiise uma yeelanayo warkaagan because uu sii ogyahay.
Haye.
Wixii waxaan u arkay inuu sii ogyahay waxa. Markaasaan ku uri, miyaad og tahay? Markaasuu yiri, may, waa ii hadeel hadeer hadalkaaga. Markaasaan ku uri, kolley ninkaas uu ii shukaansaday, haddaad ogeyd iyo haddaanad ogeyn dheh. Uu ii shukaansaday, aniguna saasaan ku idhi, gabadhaasuuna qabay aan guriga wada degan. Wallahi saasuu kugu yiri, unbu iska yiri, iska seexana habeenkii.
Haye.
Xoogaa shaki yar baa i galay. Lootarigii koowaad baan xaraynay. Lootarigii koowaad markaan xaraynay, isbitaalkaan tagnay, waxaa la yidhi waa laba mataana ah, mataana ah. Anigoo naxsan, mataano xaggay ka yimaadeen? Ma xaggaaga? Ma adigaa mataanaha? Ma reerkiina? Anagu sir iyo firtoona uma lihine. Markaas waxay leedahay, maye, mataano kastoo dhashaaba maalin unbay bilaabmaane, innagaa ku bilaabayna laga yaabaaye. Alxamdulilah, Ilaahay baa mataanaha ina siiyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo uurkiian xoogaa leeyahay ayaa maalin emailka markaa hal laabtoon baa aniga emailkayga emailkiisu ka wada furnaayeen. Emailkaygi unbaa soo dhacay. Gabadhii walaashay waagii South Africa lagu guursan jiray baa emailka iskala hadlayen.
Haye.
Maseejka dhalalow dhalalow soo lahaa unbaan eego, unbaan maqlo. Waxaan siri, walaasha ayaa mala email kusoo diraysa, way adkaanaysaa.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haddii aan tegay emailkii, waa ciwaan email nina kuma qorna, naagna kuma qornaa, Soomaaliya ha noolaato oo kale, saasoo kale abaa ku qoran.
Haye.
Deetana waxaa laga soo dirayaa, o ii waran quruxlaygaygii, indhoweyd kumaan arag, maxaa kugu dhacay, maxaad ii cidlaysay baby? Markaasaan dhi yaa. Markaasaa waxaa qoraalkii markaan akhriyey ee la arkay de qoraalkayga inaan furay akhriyey, waxaa lai soo diray sawir aniga muusahaygii iyo bahal gabadhoo laabta saa isugu haysta.
Adkaa tahay, laba qofoo laabtiisa iskaga jira.
Isaga jir oo maadan xasuusan sawirkan, xasuusaha ka waran. Markaas adiguna iminka igu dhegaysanaysaa oo aanad ila soo hadlayno, laba casho warkaagama hayo.
Haye.
Markaasaan naaqay oo gubtay oo masayray oo kululaaday oo dheri haddii madaxayga saa loo saaro, dherigaas isagaa karaya.
Horta saadma su-aalan, habluhu maxay la xanaaqaan ama la hinaasaan hadday arkaan odaygoodii oo gabadh kale laabta ku haya? Iloo gabadh kale u waa gabadh Soomaaliyeed oo waa iskaga baahantahay. Ma aniga su-aal hay weydiinay, su'aal laguma jawaabo, su'aal su'aal lagama jawaabo. Faaduma, hay weydiin su-aal.
Waxaan kaga jawaabayo.
Na hay weydiin su-aal aniga.
Waxaan u xanaaqaynaa qofka markaad jeceshahay, haddaadan jeclayn danka ma gelis, laakiin qofka markaad jeceshahay in lagula qaybsado ma jeclin. Waayo su-aashaa su-aal hoos geliya yar oo
Ma hay weydiin su-aal aniga, su-aal hay weydiin, su-aal hay weydiin baan ku uriyey.
Su-aal laguma jawaabo, difaac buu ku jiraa.
May, su-aal
Idinku sidaydan u qaadan karin ayaana anaguna u qaadan karin.
Haye, dama Ilaahay baa naga afar noo baneeyo, uu walaal kale u gargaaraya, waa u gargaar walaal kale oo dhibaataysan.
Ya, oo idinku markaa maxaayadda dadka u gargaari jirta baa tii.
Ilaahay baa afar u baneeyey, ku soco.
Dee Ilaahay xalaalku idinku baneeyey, ma xaraan laabta naag usoo gasho islaamadeed buu ku yidhi Ilaahay.
War waan iska hadlaya, ragga qaar baa moodi doonee. Waryaa hablaha gabdhihiina ku ekaada istubarin iyo xuni waa aad. Ninka gabadh kale eega aakhriya adduun baa halis buu ku jiraa. Kolley cadaaladna ma qaadi kartaan. Gabadh nin kasta gabadhkiisa ku ekaado, hal gabadh wax ka wanaagsan ma jirto. Gabadhaada bis ku ekow, way ku wanaagsan tahay, maasha Allah. Gabadhaada gurigii fiidka soo hoya, gabadh kale ha eegin, lama ogola inaad gabadh kale eegto.
Allah.
Maasha Allah.
Inta fariid ku soco.
May, May, lama macquulba ma
warkaasaana deeqaanay. Hoosta kaaga socdaad aragta markaasaa isbedeshay.
May, macquulba maaha. Gabadh Soomaaliyeed lama gabadh dhibsan weeye, maasha Allah, hala guursanina, ceeb weeye. Waryaa, ku soco Faadimo, maasha Allah, maasha Allah, meesha kasoo dhiga royal, ku soco.
Waxaan is iri qofkan bal isagii iska dhigoo shukaanso. Markaasaan ku uri, ow, ii waran dee, ma fiican tahay? Baryahan waa yar mashquule, maxaad haysaa adigu? Wallaahi waan fiicanay, alxamdulilah, aad baan wanaagsan. Dee sawirkani, wallaahi sawirkani xasuus buu ahaa, sawiro kalena ii soo dir. Kuwii maalintii markaas uu soo yiri qofkii, Allaha, maalintii u dambeysay ee hoteelka dee baarka intaan kasii wada casheynay, hoteelka aan tagnay ee waqtiga quruxda badan aan sii qaadanay, maalintaasi maalin aad u dheer bay ahayd. Weligeyba maalintaa ma ilaabayo. Laakiin dee iminka adiga ogda taleefonkii inuu iga xumaaday, sawirkaama soo diri karaya hadeer. Laakiin sawirkaasi niyadeyda ku wen yahay maalintaas, niyadeyda ku weyntahay. Niyadaadi ku weyntahay maalintaasi. Haa, maalintaas maalin qurux badan bay ahayd. Maxaad de iila soo hadli weydo iminka, waqti ii siin weydo, maalintii oo kale aan wada qaadan weyno? De adigaaba iga carcararaye, waqtiga ugu habboone adigo aad jaanis hayso, anigu sidii unbaa reedi koogu ahay, weli waan ku jeclahay. Qof laga hari karayo, qof la dayn karayo toona ma tihidna.
Haye.
Sama og. Cabdilqaadir oo taleefonkii baan iska dhigay, gurigaan saa u gaardiyey, waan dawaafay, gurigii baan dhex dawaafay, ciil weyna, madax xanuun weyna. Markaa caado dhaqan waxa ahayd markuu shaqada ka yimaado albaabka aan ka furo, furo muu qaadan jirin inaanu laabta soo geliyo, soo gelbiyo, deetana uu guriga yimaado, markaa aan anagoo wada fadhino waqti wada qaadano.
Ilaahay
Maanta yaa albaabka ka furaya, yaa laabta gelinaya? Laabta uu gelaya waa laabtee, naar baa ka sokaysa laabtiisa. Albaabkii buu soo garaacay, albaabkii baan ka furay, waan ka dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu, "Maanta maxaa nabadi ma jirtaa? Maxaa kugu dhacay maanta? Laabley ma gelin, maxaa khaldan?" Markaasaan ku iri, "Madaxa ayaa xanuunayo maanta o dhan, caruurtaadii baa midba halkan iga laadayay, mid kale halkan iga laadayay, jaanisba kuma hayo, soo soco."
Haye.
Uu soo fadhiistay, uu iska soo maydhay oo iska soo yar nastay oo agteedu soo fadhiistay. Waxaan ku iri, "Waxaad iiga sheekaysaa, weligaa gabadh ma la sheekaysatay?"
Haye.
Markaasuu, "Gabadha waan la sheekaystay, laakiin sheeko un." Okay. "Weligaa gabadh adiga iga horeysa ma soo guursatay?" "Maymaan guursan." Waayahay. "Weligaa gabadh laabteeda ma ku seexatay? Hoteel ma kala soo cashaysay? Waqti ma soo wada qaadateen qurux badan? Jawiya ma gasheen?" "May," buu yiri.
Haye.
Wax hadda ah iyo wax dhow iyo waxaan jawiya wada galnay, waxaas oo dhan ma jirto.
Haye.
Waxaan ku wuri, beenaale, kadaab, nahaab, Ilaahay iyo islaamkiisaba ka furtay, kuwani maxay yihiin war? Markaasuu intuu saa u eegay, casaaday, madoobaaday, buu igu yiri, "Maaha qof, waxan waan garanayaa, waxa ka dambeeya oo dhan baan garanayaa, waxana waan kuu sheegayaa, waan kuu sharaxi doonaa, laakiin markaad dhasho." Iminka inaan kuu sheego in dhaweydba inaan wax kuu sheegaan rabay, laakiin waqtigii munaasib maaha, dee xaamilaa tahay, markaad dhasho ayaan kuu sheegayaa. Dhasho ah hadda waxaanad ii sheegin, maxaaban ku sugayaa? Ma intaan uurka sidoo oo dhan baan fikir iyo waxaasi muxuu ahaa iyo werwer kusii noolaada? Xaggaana walama dhaqaaqda, ii sheeg. Maad iska daysintaad dhalaysid? May, hadda ii sheeg. Waayo, waan kuu sheegayaa biguri, dhagahaaga isii.
Haye.
Ninkan Cabdirasaaq ah ayaa maalin isagoo nagu leh gabadhaas waxa weeye waa la weydiistay, madiida weyn. Aniga xitaa markaan halkaa u tegay xoogaa waan kasoo yar tuurtay, laakiin waa naag kibir badan oo isla weyn, anagoo dhalinyaro badan oo meel joogna, sawirkaagiina uu sitay, sawirkeediina wakaa, lambarkeediina wakaa, ciwaankeediina wakaa, ninka ii keena naagta hoosteyda keena, nin ragaan u aqaana, intaasoo lacagana oo iga dhimata, isagoo uu leeyahay ayaan arkay. Deetana sawirkaaga isoo jiitay, keen baan ku idhi. Markii dambena si aanu lambarkaaga sawirkaaga usii qaybin, waxaan ku idhi, gabadhii aniga soo shirqoolayo gacanteeda ku jirtaaye, isug aniga waqti isii. Markii dambena si dhabaan kuu jeclaaday. Jacaylkan dhabtaana waxaan kuugu sheegtay si aan kuu badbaadiyo, aanu nin noloshaada ugu ciyaarin. Raggu isku mid maaha, mid doqonaa laga yaaba inuu ku jiri lahaayo, uu noloshaada ku ciyaari lahaayo, lacag yar ama ninkaas ha ku yidhaahdo waa nin raga ku dhaafsiisan lahaa. Markaa saasaa igu kaliftay oo ilaa dhagax lasoo tuuray baad ahayd oo ilaa waadii qarsan. Hablo, ma aamini lahaydeen? Su-aal, hablo, ma aamini lahaydeen ninka saa kugu yiri ee intii lasoo diray saa dhagax isagoo lasoo tuuray ahaa kusoo galay, hadhowna aan kuu sheegin?
Waa gabadh shalad lagu galaata adigu anyway. Haye.
Cabdulqaadirow, albaabkan ka saar, iga baxdi kale boolis baan kuugu yeedhaya. Walaala steji, walaa shaydaanka iska nawar, ma bixi mise boolis baan kuugu yeedha? Uu iska bax. Gurigii baan dhex wareegay, ciil badanaa, cadho badanaa, madax xanuun badanaa. Go'aan markaa wuxuu igu yidhi, qofkan emailkan soo samaystay, sawiradan soo diraya waa Cabdirasaaq, gurigaaga inuu dumiyuuna doonaya, waayo wuxuu iga rabay ayaan u sameyn waayay.
Waxaan idhi ciil badanaa, cadho badanaa. Ninkii markaan eriyoon saaray, go-aan waxaan ku gaadhay in aan isagana gurigiisa dumiyo, Cabdirasaaq iyo xaaskiisana kala kiciyo.
Adigii waa go-aan kala gaadhay?
Haa.
Allahu akbar, taasna waa qalade. Haye.
Inaan ninkaa iyo xaaskiisa inaan kala kiciyo ayaan ku gaadhay go-aan.
Alla ilaahayow, weligiin hablow ha ku fikirina qoys muslim inaad baabisaan si kastoo wax u dhacaan. Yaa wax yar maaha qoys muslim inaad baabisaan, ogaada taas. Weligiin saaxiibadaa xitaa ha kula talin ninkas ka fur ama wiil ha kula talin, wuxuu doona ahaado. Guri muslimna haddaad baabiso halisteeday leedahay. Ku soco.
Cabdulqaadir, waan orday, ciwaan baan samaystay, Hotmailkaan tegey, ciwaan baan samaystay. Ciwaankii markaan samaystay.
Haye. Aad kaa tahay ha Faadumo.
Deedna waxaa dhacday.
Ku soco, ku soco, waad iga soo gaadhaan wax soo watay. Ku soco, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Ku soco, Faadumo.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso lagugu dhufay.
Haye.
Markay halkaa marayso, Royalow, waxaan tegey, ciwaan baan samaystay, xaaskiisii baan ku darsaday. Xaaskiisii markaan ku darsaday, waxaan ku yidhi sawiro gabadh baan u diray. Waxaan ku yidhi doqon baa tahay, waxaad iska joogtaa Yaman baad iska fadhidaa, cidina wax kugu fali mayso, halkaasaad iska fadhidaa. Ninkaagan anaa gacanta ku haysta, Cabdirasaaq anaa maamula, Cabdirasaaq anaa baraha kantaroolka u haya.
Allahu akbar. Haye.
Cabdilqaadirow, xaaskii dhagaxaama ku tuuray. Waan iska soo laabtay, gurigii baan imi. Wuxuu ii soo dira, wiila soo hadlaa, ninkaygii ii saamax, walaal ila hadal, walaal i cafi, walaahi anigu waa sax inaan halkaa kasoo helay laba qof oo waxba isku barataa, barashadeeni kow ka ahaa, laakiin anigu hal maalin qiyaamo maan wadan, hal maalin kumaan kordhin, hal maalin kuma fikirin, hal maalin maan samayn. Waxaasun buu soo tiriya.
Haye.
Wuxuu ii soo qoraa warqad. Waxaa soo baxday waagaa hees uu BK soo saarayoo Xaawo ku jirtay, Xawaay weligaa ogow, miyaan ku xumayn karaa, waa dadka iga xigay, heestaasoo kale ahay soo qora hablo.
Adkaata. Haye.
Heestaasuu soo qoraa, warqad ku soo qoraa. Heestaasuu ii soo diraa. Waxaa la sameeyaa jeliskaa soo garaacaa, jeliskaan furaa, waa xilligii quraacda, waxaa laga wadaa quraac take away ah. Quraacdaan soo qabsadaa, waa nin. In yar kadib baa albaabka jeliska laygu soo garaacaa, barqadii quraacdii kadib ubax baa laga wadaa, waa nin, ubax warqad baa ku qoran, isagaa soo dhiibay. In yar kadib baa haddana jeliska laygu soo garaaca, waa qado take away baa laga wadaa. Casarkii jeliska laygu soo garaaca, cuwaaf baa laga wadaa, waa nin. Isagii baa waxaa soo diray, hotel buu degan yahay.
Kow qaar baa caawa moodi doona marka ninka la saaro in take awaydu iska soconayso, soo saari doona. Take awaydu iskama soconayso, ninka ha saarin. Qaar baa soconaya caawa take away lagu soo diray, saar. Ku soco.
Cabdulqaadir oo haa, markaas haddana in yar kadib cashada waxaa la socda ubax. Gurigaygi wuxuu noqday wada ubax. Markaasuu ila soo hadla, saamax hawo, saamax haawo, raalli ahow haawo, hal mar isii jaanis haawo, waan ku jeclay, gurigeena cadowga haw fudaydin in laynaga dumiyo. Markaasaan ku wareha dhegeyso, ubaxan xune $10 aniga gurigayga iga buuxisay iga daade, ma doonaye. Ma $10 baa? Walahi $10 maa telefonku dhigaa. Maanta dambe waxaa laysoo dhiibaa ubax qiimihiisu ku fadhiyo $100.
Sida ninkii kiciyeyba. Haye.
Cabdilqaadir oo markii wiig muddo wiiga take awaygii iska socday, ubaxii iska socday, heestii iska socotay, Xaawa Xaaway isaamaxdii ay socotay, ayaan u yeedhay habeenkii dambe. Waxaan ku uri shuruud baan kugu saamaxaya, ninkan Cabdirasaaqa u yeedh ama taleefonka ka wac, codka aan ka duubto, wax alaale wuxuu kugu yiri weydii, adiguna waxaad kuti ugu jawaabtay sheeg. Hadda inuu qoraalkan soo qoray weydii, aniguna codkaan codka duub. Wuxuu yidhi anu ninkaas saaxiibkii wey, walaalkiina wey, codka duub maayo, laakiin waan wacaya, waan ku maqashiinaya, waana la hadlaya, anaa duubanaya, duuban maysid.
Haddaad duubanayso hortaada waan wacaya horta, ani isagoo wada hadlayna waana u sheegaya inaanu gurigayga iga dumin. Waxaasna wax hore ay ahayd, adiguna aad gabadh sharaf le tahay, laakiin anaa la hadlaya ee adigu isaamaxay ku xidhan waxaasoo dhan. Xilli maan la hadlaysaa? Berri markaan kaco 10-ka subaxnimo, gaadhigayga aan saa u istaadho, ayaan gaadhiga dhexdiisa kula hadlaya.
Haye.
Waayahay, seexo. Aroortii waan seexiyey Cabdilqaadirow. Markaan seexiyey, waan seexiyey. Markaan seexiyey ayaa waxaan tegey dukaan yar oo electronic oo noo dhowaa, kaamara yar oo codka duubaysa ayaan soo iibsaday. Kursigiisa uu ku fadhiisanaya xagga dambaan kaga dhejiyey, waan iska soo agseexay.
Hablo, waxaas meelo qalad hayn, laakiin hablo, saas meelo qalad hayn.
10
Ninka heshiis baad la gashay inuu ninkaagu ninka waco, laakiin aan cod ka duubin. Heshiis baad la gashaa. Kamaradina soo iibsato ood u qariso, soo qalad maaha? Awa hablii dhiigga lahaa? Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan sameeyey markaan kaamaradii halkii ku dhejiyey, waan iska soo agjiibsaday. Hadhow buu kacay, wuu iska soo meedhay, wuu iska sii labistay. Ninka la soo hadal baan ku uri, jawaabna waan kaa sugaya. Waayahay buu igu yiri, igu adkee. Cabdilqaadirow, uu wacay, gaadhiguu wadayo, sameecaduu kala hadlayey. Markaasaa Cabdirasaaqiyo hadlaya. Markaasuu wuxuu yiri, waree Cabdirasaaqo, laba ninoo ilmaadeera baan nahay, laba ninoo waaweynna waan nahay, saaxiibna waan nahay. Adoo guri dhalaa ku jira, guri dhalaa lama shiido. Reer baad leedahay, xaas baa tahay, ana nin xaasa baan ahay. Gabadhan haddaad sugaansateen oo ay ku diiday, waa gabadh Soomaalida, aniga Ilaahay calaf iigu daray, maxaad gurigayga u duminaysaa?
Haye.
Markaasuu Cabdirasaaq wuxuu leeyahay, waan duminayaa. Anigu waxaan ugu talagalay inaad naagta ku ciyaarto. Xaggaad naagta jacaylka u siisay? Xaggaad naagta koolkoolinta u siisay? Anigu lambarkeeda ma ku siiyey? Anigu sawirkeeda ma ku tusay? Anigu inaad xidhiidhaan ma ka dambeeyey? Wax allaale wixii uurkiisa ku jiray ayuu soo fagay.
Waxaa soo qalad.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay ninkeyga
Calaykum salaam guys, dadka salaanta ka qaada oo ilowdeen. Cabdiraxmaan iyo Boorda iyo Akram, soo dhawaada. Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay, war gabadhani ma shukaansatay markaad iyadoo xaaskaaga saaxiibadeeda guri la degano, dee ma ku diido? Gabadh damiirla waxay samayn lahayd ma samays? Dee haa, way i diiday, laakiin say ii diidi kartaa? Anigu ma nin la diidi karaanahay? Maalinba Cabdirasaaqay, aniga naag yaroo xuni i diidi karaysaa oo raafa gaagaaban, say ii diidaa? Inay i diiday awgeed baan rabay in lugahayga la hoos keeno iyadoo barafka ka jilicsan, mara ka jilicsan oo barafka ka jilicsan in lay keeno ayaan rabay.
Waa xumaa. Haye.
Markuu hadlay oo daldalmay buu ku yiri markii dambe, wuxuu ku yiri, ninkaygu, waan ogahay inaad naagaha magaalada tii orodaba ka daba orodo, maad joogtid oo in aan dumaashida aniguna kuu dabamarina maad joogtid. War maya, markii dambe oo isla keena, war maya, hay dabamarine, ha igu dirine, dumarka layskuma direniyo, halkaasina waa meel xune. Waan daynayaa, bal waay hees ka qabo, gurigaaga waan kuu daynayaa. Codkii ayaa ii duubmay, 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 isagoo naagtiisii caayaya, isagoo sheegaya naagtiisa wuxuu naagaha uga naagahan u daba ordayo, naagtiisu xanjada iska calashato, inuu mid kale raadinayo iyadoo u dhaanta, balaayo oo dhan ayuu ka sheekeeyey. Wixii oo dhan baa ii duubmay.
Haye. Haye.
Waan la soo baxay kaamaradii fiidkii markuu guriga yimi. Maalintii dambe iga baxay baan kaamaradii taleefonkay ku xidhiirsaday, codkii oo dhan ayaan dhegaystay. Iskala heshiiyey ninkaygiyo, laba wiiloo mataanaa baan dhalay. Cabdilqaadir oo gabadhii waa la soo qaaday. Cabdirasaaq xaaskiisii Nasteexo inuu guriga wada deganay waa la soo qaaday, Maraykankii baa la keenay.
Allahu akbar. Haye walaal, ka daa, ka daa, samarda ka dhiga qoyskaa baabiine. Ka daa Cabdirasaaq, isagaa xumaa, ka daa, ku soco.
Gabadhii markii la keenay oo gabadhii xoogaa joogtay baan habeen israacnay, aniga ninkaygiiyo Cabdirasaaq iyo xaaskiisii baan u tagnayo. Haddaan xoogaa la joognay, de xaaskiisana dee waa gabadhan guriga ku wada noole, ciishka wada cuni jirno, kalaabada ka soo wada niikin jirnayo, ceeshoo madaxda isku ahaynay. Gabadhii waan u tagnayo, waan soo dhaweyno, xoogaa baan la joognayo. Markaasaan ku iri xaajigay, ku iri, xaaji, waxbaan samaynayaa, ma ii ogolaanaysaa? Markaasuu igu yiri, weligay wax kuumaan diidin. Markaasaan ku iri, ballan iga qaad inaadan ijoojinayno, ila hadlay. Marka isagoo ismala hadda waxbay duubatay iyo waxbay ogtahay, may, kuma joojinayo, waxaa doonto samee, xor baa tahay buu igu yiri. Waay, halkanaan kacay, taleefonkaygii baan shiday, meeshii TV-gan ku xiriiriyey, samadaasaan u saaray codkiisii isagoo le, waar naagtaydu xanjaday calashataa, Nasteexo waa mid hurdo weyno, xanjaday calashataayo, Hal mar hadday taleefonka kaa qabato waa iska seexanaysaa, fuuradeeda jaarka maqan. Taasaa nagu kaliftay inaan ark. Haa, Xaawo waan jeclaaday de gabadh yaro jojkasan bay ahaydoo waan shukaansado, way diiday, say ii diidi kartaa aniga? Anaa rabay isagoo wixii oo dhan saa u hadlaya, nasteexadii baalaha ka refaya, naagaha magaalada oo dhan inuu shukaansado sheegaya, aniga inuu ishukaansaday sheegaya, wixii oo dhan isagoo saa u wadwado codkiisii. Markaasaa dhididka ka qubanaya labadoodiiba, kaygii iyo kii nasteexada. Naxdinta sidaa hadda u naxsan tahay Royalow, ele raggu way isku wada dareen oo isku damqadaan, labadiiba saasay u naxsan yihiin.
Ma Haye.
Dhididka saa u tuuraya, markaasaa wadnuhu gow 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 gow, markaasay may kici karayaan, xamaaranayaan. Markaasay nasteexadii indhaha saa ugu gubaysaa. Anigu shaqadayda ma aha, waayo waan ka fasax qaatay ninkayga, isagaa ii ogolaaday.
Inaa lilah, way maqlaysaa iyaduna wala wada fadhiyaa.
Waa la wada fadhiya, afartayadiiba halkii fadhi baan saa ugu wada fadhinaa. TVgii bay ku xidhiidhsan tahay, meel la baktin kara xitaa maaha, taleefonkiina anaa gacanta ku haysta.
Haye, inaa lilah wa inaa.
Ma hadli karo Cabdirasaaqi, juuq alla ragga nin naagi qabatay, nin naagi qabatay ma dhididin beendhe, naag bay qabatay mana dhididin beendhe. Saasaa dhididku iga qubanaya, saas waa Maraykanka, waa qabow. Saasuu garab garab saa gacanta intuu isaga soo tiro dhididka ayuu saa u seydhaya, saasuu u neef tuuraya, wejigiisii casaan buu noqday. Markaygii baa ka daran.
Haye.
Kaygii ayaa ka daran, saasa wadnuhu wada gariiraya, gowdyahay saa iskula dhacayaan. Cajaladii min bidaayo ilaa nihaayo A to Z way dhegaysatay Nasteexa, wayna dhammaatay.
Haye.
Cabdilqaadir, ina mari buu igu yiri, inkaartii cuqubadii garadhi baad qabtaa, ina mari, ina mari, cuquba kugu dhacday reerka islaameed inaad dumisa la soo doonatay. Iga daa abaarkan kuri xaaja, adigaa ii fasaxay, aniga waxaanad ii fasixin, idan baan kaa qaatay, idankaaga la'aantiina waxba kumaan samayn. Aniguma waxaas lahaa bilaayaa duubatay, waad i ceebaysay, macawistaad iga riday, gaadhigaygii baad kaamira ku dhegsatay, maxaynaad samayso, qabrigaagu qodmi maayo. Habeenna kumaan fikirin gaadhiga kaamira kuugu dhejinaysa. Ina mari, gurigii baan imi. Maxaa iga galay? Anigu waxaan rabay sameeyey. Cabdirasaaq intii kijada la galay oo qori mala wixii la soo qaatay oo 59 kale jaada lagu rogay oo lagu rogo lagu rogo, albaabkii laga saaro, laga soo xidhay oo bacmadow dharkiisii loogu guro banaanka loo dhigay ayay gabadhii ii timi Nasteexa ahayd.
Haye.
Gabadhii Nasteexa ahayd markay ii timi waxay ku tiri: "Walaalo raalli ahow, madaxay ga dhunkanaysaa, walaal soori, walaali cafi. Anigu wuxuu iigu sheekeeyey ma taqaannaa inaad adigu jeclaatay oo la sheekaysatood shukaansatood raadisay oo isagu kaa cararo kaa aqbali waayey. Anigaaba adiga kuma xanaaqsana, anigu waxaasoo dhan maan ogeyn. Walaal raalli ahow, walaal abaal baad ii gashay, walaal soori, walaalo," ayuu i leedahay. "Maxaad ii raali gelisaa ninkiina eryey? Maxaad ii raali gelisaa?" baan ku uri. Aniga waxba adigu igumaad samayn. Dumarkana ragun baa isku diro, isagaa isku keen diray. Waxna waxaa kama soo qaadayo, laakiin hadda mid baan kaa codsanaya, mid baan kaa codsanaya, in yarun baan dareensiinaya ninkaaga laba qof oo isjecel in dhexdooda la soo galo inay xanuun tahay. Waxani wax horay ahayd, hadda uu iska daayey, anaa kuu markhaati furay inuu hadda iska daayey. Ragguna dee marka hore waa bahalo, waxay arkaanba way daba yaacaan. Iska soo cesho maadaama uu ku keenay Maraykan, ilmo yarna aada u hayso, waxana wax hore ay tahay, hadda kadib soo jeedo, naag soo jeeda noqo, laakiin iska soo xera, iska saamax. Cabdulqaadir oo waa yahay bay tiriyo, iska soo celisay Nasteexa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq madaxaygaa lagu saaray, madaxaygana waa lagu soo celiyey. Kaydkaygii in yar oo kamida ayaan tusay. Uu toobad keenayo reer dambe iyo gabadh dambe inuu daba ordayo, naag dambe inuu gogogaradeeda iyo tafteeda sii eego, uu ka quustay, uu ka toobad keenay. Iska soo celisay Nasteexo iyo ninkeedii Cabdirasaaqna sidiiba u dhaqan yihiin. Aniga iyo xaajigayga sidii baan u dhaqannahay. Caruur badan oo isku nugunuga baan u dhalay, caruurteydii ii shafeecdeen ku sabray, Ilaahay bedelkoodii buu isiiyey. Kii South Afrikaanka ahaa dib iskumaanaan arag. Sheekadaasina halkaasay ku soo dhamaatay. Hadda iyo baarti 31 iyo ilaahay qarsan.
Inaa Dilaaga qarsoon, dilaaga qarsoon hay dambeeya. Caawa waxaad sheekada u soo xayxaydatay inaad dumarka tusto inay kayd leeyihiin, keydahum halis haddii wax kuu mareegaan dumarku. Laakiin anugu haddaan ku jiri lahaa meesha uu ku jiro kaa ku qabay, intaan ku qabto oon dambas madaxa kuu geliyo In kulan albaabka ka baxa. Way wada ceebaysay, moogtahay?
Oo dee ma adigaa doontay dee, adigoo guri dhagaxa ku jira, guri dhagaxa lama shiido. Adigaa doontay inaad reer isku dirto, adigiiba in yaroo kamid a lagu tusay, waa lagu kulaalsiiyey.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, weligood hablo isma raacayaan. Hadda anagii nala jirin, annaga ragga oo dhan waan xanaaqsanayn. Gebi waxa rag meesha ku jiro dhan aniga waan xanaaqsanayn. Wow, habliina mudaaraad Annagii mudaaraadkiina raaceen.
Dhibaatadan haysataa.
Faadmi, ka war una khiyaamayna.
Wallahi way ku raacay, anaa qayb badan baa kabaha kuu qaaday.
Horta ma ogtahay horta Faadime Faadime, ma ogtahay horta halka keliya kaga adagna waxa weeye idinkan ka dhex kalluumaysanaa.
Kabaad ka tagtay. Mid kalaan kuu sidaa. Annagaa isku kaaya dartaa.
Idinkaas madaxa isu gelinaa, ma ogtahay? Marka qaar baa masaakiina, ha wallaahi Farax luga baasto, Farax luga dahyaa la dilin. Waa ninka hadda jaanis ku hesho uu khaldan yahay, garaac baan ku dhis. Maxaa qaldan hablo? Noo jaxanjax, sanadkan jaxanjax ma jiro. Ya dilaaga qarsoon 32 mara soo qoray. Faadime, ma hubtaa?
Haa, waa 32, waa runtooda.
Ya.
Waa gaari baan ku tirintirooday, hay qabaneen, 32 wey.
Magacaaga waa shiftiga habeenkii. Shiftigaasi waxa weye, shiftigu waa shiftigu habeenkii la gelayo.
Soo Fur waayo, waan soo laabanaya.
Ha, may soo caawa soo laaban karta inta doonto shiftiga caadiga. Masha Allah. Ha, soo laabanaysaa, soo laabanaysaa Faadimo. Okay, waxay soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo part 32 soo qora. Ya, haye, waay ka da, waan ka daynayaa. Okay, waan ka daayay. Haye, haye, waay. Okay, Dilaaga Qarsoon iyo part 32 soo qora.